Walaalahayga qaaliga ah, adigoo 10 sano wax caruura aan dhalin, 10 sano kadibna uur yeeshtay, haddii uu ku dhaho ninkaaga ilmaha calooshaada ku jiro soo rid, maxaa sameyn lahayd? Siduuse noqon lahaa dareenkaaga? Bal maxay tahay kula tahay sababta markaas ka dambeysa oo ninkaanu leeyahay xaaskiisa 10 sano ilmo ay raadinaysay, lacag iyo wax walba ay ku raadisay, uu ku leeyahay soo rid cunuga calooshaada ku jiro? Maxay kula tahay? Bal insha Allah muuqaalku ku daabo wixii ra'yigaaga iyo ninkaas fikirkiis sidaa u aragtay iyo gabadha go'aanka ay ka qaadatay sidee u aragteen. Insha Allah qaybta commentiga noogu reeba sidaa u aragteen, waana ka heli doontiin insha Allah. Muuqaalka like saara, asxaabtiina la wadaaga. Haddaan ugu cusubtaana soo dhawo, subscribe noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneysa, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Waa anigoo walaashiina Amuna. Channelka nagala socotaan waa channelkeena Muneysa Channel. Meel walba adduunka ka joogtaan inaa iigu caafimaad qabtaan, farxadna iigu noolaada idin leeyahay. Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Haddaan ugu cusub tahay, naga mid noqo, subscribe-ka noo saar, bellkana dhagsiiso si muuqaal walba oo kugu soo dhaco. Muuqaalkana like noo saar, asxaabtaadan la share garee. Sida aa u aragtay qisadaana commentiga noogu reeb wix fikirkaaga aa ku cabiraysid. Walaalayga qaaliga ah, sida aa ciwaanka ka aragtaan, wiilkan xaaskiisa waxa uu ku amrayaa in ay soo rido ilmaha caloosheeda ku jiro. Ilmahana ma ahan ilmo aana xalaal ahayn, waa ilmihiisa uu asaga uu dhalay. Marka waxaa idin leeyahay way idin cajibi doontaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa, walaalayga qaaliga ah, Mustaf ayaa lagu magacaabaa. Waxayna aad iyo aad isku jeclaayeen gabar markaas ay ilmo adeere ahaayeen. Mustaf jeceelkoodii gabadhan waxa uu soo bilaawday Mustaf xilligii ay ahaayeen caruurnimo ayuu kasoo bilowday, ilaa iyo ay ka noqdeen dad qaangaar ah oo waxgarad ah oo wax fahan ah. Waxaa dhacday xiriirkoodii in uu sii bato markii ay qaangaarka ay noqdeen, uu sii adkaado ilaa iyo heer markaas lagu heshiiyo in laysguursado oo nolosha la wada qaybsado, oo kadibna ay ka miro dhaliyaan jecelkii intaasoo sano ee yaraanta ay kusoo bilaabeen. Mustaf arrintii wuxuu u bandhigay hooyadiis iyo aabihiis, yacni waalidiintiisa ayuu u bandhigay arrinta jaceylka uu qabo gabadha ina adeertiisa ah. Waalidiinta maadaama ay ahaayeen dad awalba walaalo ahaa, waa ay ka aqbaleen arrintiina. Waxaa loo bandhigay gabadhii reerkeeda oo ahaa isla reerka un. Gabadha reerkeedina waa ay ka aqbaleen arrintii. Sidiina waxaa go'aan lagu gaaray in laysku daro oo guri loo sameeyo Mustaf iyo gabadhi oo jeclaa. Mustaf waxaa la dhahay waa inaad soo hagaajisataa oo aad diyaarsataa guriga aad ku guursan lahayd gabadha jeceylkaaga ah. Mustaf wuxuu isku dayay in uu shaqo raadiyo. Ugu dambeyn shaqooyin waa uu helay. Wuxuu kasoo arooriyey lacagihii markaas bilooyinka ugu horreeyey ee raatibka ahaa amaba mishaarka uu qaadanaya inuu aruuriyo si guriga agabkiisi uu u idleeyo. Mustaf markii uu gurigiisi uu soo idleeyey, wax walba oo looga baahnaa guriga uu soo sameeyey, oo markaasna shaqo uu haysto ay biilan karaan inta ay isla nool yihiin ama ubad oo u dhashto, wixii markaas yacni uu biilan lahaa shaqadeediina uu haayo, wuxuu go'aankii markaas u qaatay ee waalidiintiisa usoo bandhigeen in guurkoodii lasoo dedejiyo. Mustaf iyo gabadhii waa isguursadeen, waa isqabeen, nolol qurux badan ay isla qaateen. Sanad kadib waxaa dhacday in gabadhii ay xanuunsato maalin maalmaha ka mid ah, kadibna loola cararo takhtarka. Xanuunkaasoo ahaa gabadhii in ay istaaga ka dhacday. Markii ay ka dhacday ee takhtarka la geeyeyna, waxaa lagu soo sheegay inay uur leedahay. Mustaf ayaa isla markii la wacay, asaga oo khabarkaas loo sheegaya ama arrintaas farxadda leh ayaa la wacay. Kadib markii la wacayna aad iyo aada ugu farxay, asagoo ordaya ayuu guriga imaaday. Sida ayay gaclisidiisa ayada afkeeda oga sheegtay inay uur leedahay Mustaf. Waqtiga wuxuu isku rabo waxaa la gaaray 9-kii bilood, xilligii ay gabadha ay dhali lahayd waxa uurka ku jiro. Maalinkii ay dhalaysay gabadha caadi waa u dhali weysay. Kadibna takhaatiirtii waxa ay sheegeen in gabadha la qalaayo oo ay qaliin ku dhali doonto amaba operation. Maalinkii gabadhii waa la operation-meeyey, ilmihiina waa laga soo saaray oo waxa ay dhashay gabadhii wiil ayay dhashay. Takhaatiirta waxay dhaheen wiilkaas caafimaadkiisa waa 100%, waa wiil aad iyo aad u caafimaad qabo, laakiinse hooyada ayaa xaaladeeda xoogaa yar khatar ku jirtaa, dhiig yacni aana joogsanaynin oo dhiigbax meesha yacni ka bilowday. Takhaatiirtana waxa ay sheegeen annaga waxa aan sameyneynaa wixii annaga aan baranay iyo wax walba aan awoodno sida markaas aan ku joojin lahayn Dhiigga gabadhan ka furmay. Takhaatiirta way isku dayeen wax walba ee ay sameyn karaan. Maalinkaas Mustaf aad iyo aad ayuu u cabsanayay, aad iyo aad ayuu u naxsanaa. Indhihiisa haddii aa aragta ama wejigiisa waa dareemi kartaa. Waa qofta keliya oo adduunka ugu jeclaa ay sanad iyo jajable isla noolaayeen. Kadibna maxay ahayd, aan dhehe 2 sano ay isla noolaayeen, muddo ka dhawaad intay isla noolaayeen, intay uurka laheedbo ay isla noolaayeen, oo haddana lagu sheegay in xaaladeedii ay khatar tahay, oo maantana yacni hadiyadda ugu weyneed ee ugu talagashay ay guddoonsiisay. Ugu dambeyn takhaatiirta ayaa soo baxeen, waxayna sheegeen in gabadhii ay badbaadin waayeen ee sidii ay ku geeriyootay, ee wiilkii yaraa ee dhashayna ay ka tagtay. Mustaf wiilkiisa ayuu soo watay, guriga ayuu imaaday. Wuxuu noqday Mustaf qof maqana jooga ah oo mar walba iska maqan, yacni asaga dhanba si kale ah. Waalidiintiisana Mustaf waxay ahaayeen awalbo waa dad iska waaweyn, iyo ayada waalidiinteedaba gabadha oo geeriyootay. Waxay sida ahaato, muddo markii ay kasoo wareegtay 6 bilood, Mustaf oo xaaladiisan yacni la bixin laayahay, waalidiintiisa waxay usoo bandhigeen Mustaf inuu mar kale inta guursado si cunugan ee hooyo, yacni hooyo uu helo oo asagana yacni koriso, oo muxuu ahaa asagana yacni dhibaatada iyo muxuu ahaaye hadda cidlada uu dareemaya ka bixin karta. Mustaf arrinta aad iyo aad u diiday, laakiinse markii ay yimaadeen adeerkiisa iyo naagtii uu qabay iyo hooyadiisii aabiis dhinacyadiisa lasoo wada fadhiistay, arrintii ayuu iska qaatay oo sida ayuu ku guursaday, oo waalidiinta ayaa gabar u jiriyeen. Sida ayaana Mustaf loogu daray. Mustaf sidii nolosha yacni caadi u ahayd, sidiisa caadiga ah ee uu noolaa. Gabadha lasoo guursadayna waxay ahayd gabar yacni sida cunuga yariiska ah hooyadiisa ama beybiga ee hooyada ka dhimatay kasoo qaadaysa in ay ayada dhashoo kalo yacni u korinayso oo muxuu u tarbiyeynayso, u heynayso. Yacni hooyadiisa ayaa loo maleeyaa. Markii aa arkaysid ee isma dhehaysid qoftan waa eedo. Waxaa gabadhii kusoo baxday ayadana sidoo kaleento in ay uur qaaday. Waa xaaskii labaad ee Mustaf. Uurka markii ay qaaday, waqtiga wuxuu isku rabo waxaa la gaaray maalinka ay dhali lahayd ilmaha caloosheeda ku jiro. Sidii oo kaleento waxaa la dhahay takhtarka gabadha caadi uma dhali karto oo waa la operation gareynayaa amaba waa la qalayaa. Kadibna sidaas ayaa gabadha lagu qalay. Markii la qalay kadibna waxa ay dhashay gabadhi, gabar ayay dhashay. Takhaatiirta gabadha waxay dhaheen oo beebida ah aad iyo aad ay u caafimaad qabtaa, laakiinse hooyada sidii oo kaleento dhiigbax ayaa ku imaaday oo way dhiigbaxaysaa. Annagana waxaan sameynaynaa wax walba oo gacanteena ku jiro oo aan soo baranay, Ilaahayna hana waafajiyo. Mustaf mar labaad ayuu cabsaday haddana, asiga oo ka cabsanaya in ay dhacdo midii xaaskiisii ee jeceylkiisa eetay u geeriyootay in ay maantana ku dhacdo. Laakiinse ugu dambeyn, ayadoo arrinta laga xun yahay, ayaa takhtarkii soo baxay, waxa uuna sheegay in ay gabadhii geeriyootay. Mustaf waxay noqotay maalinkaas noloshiisa nolol aad iyo aad u madow. Yacni waa dareemi kartaa qof yacni la dhahay xaaskaagiioo caafimaad qabto inay muxuu ahaaye gasho qolka camaliyaadka amaba operationka lagu sameynayo, kadibna meedkeeda lagu soo saaray. Waa dareemi kartaa murugada iyo dhibaatada ay ku reebtay wiilkan. Haba ahaatee waa la duugay gabadhii, tacsida waa laga soo noqday. Waxaa kasoo wareegatay muddo sanad ah. Markii ay kasoo wareegatay, Mustaf waxaa u joogtaa laba caruur oo aan hooyo lahayn, waalidiintiisana waa dad iska waayeelo ah sida aan dareemayno, oo ilmihii aan kafaalo qaadi karin oo aan hayn karin. Waxay u baahan yihiin qof shaab ah oo shabaab ah oo ilmihii hayso, usoo kacoodii, tarbiyadoodii. Yacni tarbiya waxaa waayeba markii ilmaha ay soo roonaadaan waay, laakiinse xilligan waxay u baahan yihiin ilmihii in la haayo, loo soo jeedo, loo dhafro ayay u baahan yihiin. Labada ilmana wax ay kala wen yihiin ma laho iyo waxay isdhaamaanba haba yaraatee ma jirto. Mustaf mar saddexaad ayaa waxaa loo soo jeediyey in uu guursado, laakiinse Mustaf waa uu diiday oo wuxuu dhahay: "Aniga sababta ay ku dhacda maxay tahay? Naag walba aa guursado in ay geeriyooto, anigaa yacni nuxus ah ama anigaa qof yacni qumay ah." Qumay Soomaalida saasay dhahaan, ama qumay ah. Gabar walba aa guursadana waa ay geeriyootaa, mana raba guur dambo, intaana igaga eg tahay. Waalidiintii sidii oo kaleento waa ay ku cadaadiyeen wiilkii oo waxay dhaheen: "Ilaah subxaana watacaala qadartiisa ma aaminsanid miyaa? Ilaahay qof walba waqtigiisa meel ayuu ku xadiday, dadkaasna waqtigooda iyo sababtooda ayaa saas ahayd, sidaas darteeda ayayna u dhinteen. Marka waxaan ku leenahay in aad guursatid ayaan u baahannahay."
Ugu dambeyn Mustaf waa u ogolaaday, laakiinse wuxuu dhahay, haddii aan guursanayana waa in lay raadiyaa naag aanan ilmaba dhalayninba. Waalidiintii waxay dhaheen, hooyadiisaa waxay dhahday, gabar dariskeena ahaa jirto oo muddo la qabay 9 sano oo wax uurna aan yacni qaadin, dhowr ninna ay soo fureen, loona soo furay ilmahaas uurka yacni aysan qaadaynin dartaas darteeda, yacni gabadhaasaana lagugu darayaa, iyadaana ilmahaagii ku korinaysa kuna ilaawsii doonto wixii dhibaato ee noloshaadii soo maray. Mustaf sidii oo kale gabadhii ayaa loo guuriyey. Sanad markii ay kasoo wareegatay, Mustaf gabadhii uur ayay qaaday. Waxaana loo sheegay inay gabadhii uur qaaday. Mustaf arrintii aad iyo aaday ula weynaatay oo wuxuu dhahay, waad iqayaantay, sababta aa uurta ku qaaday maxay tahay? Waataa ay dhahaysay aniga ma dhali karo. Sax waayay tiri, ma dhali karo, laakiinse Ilaah subxaana watacaala i siiyey, ma anigaa diidaayo? Waa uu diiday isla marka Mustafa, waana uu xanaaqay. Wuxuu dhahay, ilmaha calooshaada ku jiro waa inaan soo ridaa oo yira, haddii kale labadii gabdhoo kale waddadii ay marin ayaa maraysaa oo waad geeriyoonaysaa. Waxay tiri, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wiilka ayayba ka cuudu bilaysata oo waxay dhahday, Ilaah subxaana watacaala miyaadan yacni aaminsaneen in Ilaah subxaana watacaala qofkii markaas noloshiisa uu soo maago amaba maxay ahayd waqtigeeda dhammaaday in uu qaadanayo, uu oofsanayo, laakiinse qof ceeshkiisa uu dhulka ka qoran yahay ama adduunka uu ka qoran yahay in uusan geeriyooneynin, taas miyaa ilaawday Mustaf? Iimaankaaga heerkaas miyuu daciif yahay? Ayay dhahday. Wuxuu isku dayay markaas inuu isceliyo Mustaf oo arrintii gabadhuu isku celiyo, laakiinse sidaas ay tahay uguma sii harine. Xitaa wuxuu bilaabay mararka qaar in ay farak ciyaar ay sameynayaan asaga iyo xaaskiisa, uu jug yacni markaas caloosha uga dhufanayo, laakiin ugu dambeyn ay ogaatay in uu rabo inuu kasoo rido ilmihii. Waqtiga wuxuu iskuro iskuro iskuro, waxaa la gaaray 9-ka bilood ee ilmihii markaas ay dhalan lahaayeen. Maalinkii waxaa loo sheegay asagoo shaqadiisa jiro in gabadhii foole ay qabatay, takhtarkana loo qaaday, asagana oo si toosa takhtarka u yimaado. Mustaf takhtarka ayuu yimaaday. Markuu yimaado kadibna waxaa la dhahay, gabadhii caadi uma dhaleysa, waa la operation gareynaa. Yacni ninkaa mucjisay la noqotay waxaan asagoo cabsanayo, warwaraayo oo dhahayo, tanna meydkeediyaa lagu soo wadaayo, cunug bilaa hooyan waa lagu keenaaye ee iska sug, waxaan waa tii yacni hore a u aragtay, wax iska bedelayo maba jiree. Gabadhii markii la qalay kadib, Mustaf meesha uu ka sugaayay in ilmihii keligooda loo keeno, laakiinse waxaa la soo gal, xaaskaaga iyo wiilkaagaba waa ay ku caafimaad qabaan. Wiil ayay u dhashay gabadhi ugu dambeysay ee xaaskiisa ahayd. Mustaf aad iyo aad uu farxay, farxadiisana ma ahayn mid maalinkaas lasoo koobi karo. Ilaah subxaana watacaala ayuuna u mahadnaqay. Gabadhina waxay tiri, waa kanayay dhahday, waxaa dhahaysa ilmahan soo rid, laakiinse ilmaha risiq adduunka ay ku lahaayeen ayaa maanta ahaa inay imaadaan, adigana ma ahayn mid aa celin kartid. Naagahaadana waxa ay u dhimanayeena waxay aheeday dhahday, aniga iyo adiga inaan calf isku yeelano oo anigana sidaas Ilaahay sabab igaga dhigo in adiga uur aan kuu qaado oo maanta wiilkan quruxda badan leh Ilaahay igu arsaaqo. Sidaas darteeda ayay xaasaskaada u dhinteen oo wayna u qorneed, sababtoodayna ahayd maalinka xabka iyo biyaha ay ahaayeen ayaa loo qoray, mana ahayn mid aa adiga bedeli karto. Waxaa fiican mar walba Ilaah subxaana watacaala wax walbo oo yacni qadara kugu dhacdo inaa ku xamdiso, aa ku shukriso. Ma ahan in aa mar walbo dhanka sharta ah ama dhanka qaladka ah aa xijiso. Bini aadanaa nahay, daciif ayaa nahay, shaydaanaa naga faa'iidaysanayo, si xunna wax waa u fikirnaa ama si xunna wax waa u aragnaa. Marka wiilkan hadda wuxuu ogaaday in wax walbo Ilaahay qadartiisa ay ku dhacaan, naf walbana marka ay ajasheeda ay imaado in aana saacad laga hormarinaynin lagana dibdhigaynin. Marka walaalahayga qaaliga, maanta qisadaas aadka iyo aadka cajiibka u ah aa idinla jeclaaday inaa idinla sheergareeyo. Maalinkii haddii gabadhan ay ku raaci lahayd in ilmihii ay iska soo rido, dembi kale ayuu ahaan lahaa, ayadana fursadeedii mid yacni iska haleysay amaba iska khasaarisay ayay noqon lahayd. Isagana Ilaah subxaana watacaala waa ugu caroon lahaa haddii ay sidaas ku geeriyoon lahayd. Markii ilmaha lasoo ridaayana asaga sidaas wuxuu ku ahaan lahaa nin dambiilaa amaba nin dilaa ah. Marka walaalahayga qaaliga, mar walba waxaa fiican Ilaah subxaana watacaala waxa uu noo qadaro oo qadarteena ah inaan ku xamdino oo aan ku shukrino, oo anaga aan is yani nafteena aan lumeynin ama nafteena yacni aan yani.
Yani maxaa la dhahaa af Soomaaliga, nafteena yacni aan anaga la dagaalin, ayadaa sabab u ahayd ama ayadaa ka dambeysay in aana la dhihin. Kullu shay waa inaahay Ilaahay ugu shukrisaa mar walbo iyo waqti walbo iyo saacad walbo iyo si walba ay kuugu dhacdo. Haddaa muuqaalka hesheen, asxaabtiina la share gareeya, muuqaalkana like noo saar, haddaa nagu cusubteena subscribe. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.